Farmaajo iigee, Farmaajo iigee. Maantana waxa weeye halkaasay maraysaa. 30 sano kadib meeshii laga biloobay baa dib loogu noqday. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ku sheegay 40 sano inuu Ilaahay ku imtixaanay tiih iyo jahwareer. Meeshay subaxdii ka guuraan bay galabtii ku soo noqdaan, say u wareegaysanayaan. Meeshii baynu ku soo noqonnay. Luqaddu waa luqaddii, damacu waa kursigii, waxaa la isticmaalayaa waa qabyaaladii. Luqaddu waa luqaddii xasaasiga ahaydee Soomaali laga taaban jiray, meel laga rogaa jira, furaha lagaga rogo. Gacanta inaan qabanno warkadda dalka annagaa leh, annagaa lexjecla naga haysa haddayna adiga kaa haynin. Hadday ogaan lahaayeen shacab ishortaaga hadduu jiro inuu jiro, hadday ogaan lahaayeen, shaki kuma jiro waxyaalaha qaarkood way ka gaabsan lahaayeen. Laakiin waa layna tijaabiyey, waana layna arkay. Marka waxaan leeyahay wacyi aan yeelanno, masaalixdeenna aynu garanno, danaheenna aan ilaashanno. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sheegay markay fitanku kacaan oo aafaadku sidanoo kale u istaagaan, danahaaga khaaska aad, danta caamkaana isaga tag. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, danahaaga khaaska aad, dukaankaaga aad, ganacsigaaga aad, hawlahaaga aad. Macnaha Nebi Maxamed baa le salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa haddaynu yeelaynaynu qaadanayna, wa isagaana dantu inoogu jirta. Meesha maanta aynu joognaaye waa meel inaynu ka soo kabanno, ka soo waaqsanno ay qaadan doonto cuquud, qaadan doonto tobanaan salay qaadan doontaa. Macaanaa markay ku nuujinaysood naaskeeda jaqayso, magicii iyo jaahii iyo maalkii iyo amartaaglayntii yaa iyo rooggii casaa iyo sacabintii, fa nicmati almurdica, naaskeedii baad jaqaysaa. Wabi'sat alfaatima buu nabi uri sal alla alay wasalam, markay ku goysoy naaska kaa goyso, dhib iyo aafa markaasay ku haysataa. Inay ku goynaysana shaki mala ahoo weligeed naaskeeda nuugi maysidoo ku dhegganaan maysid. Maalin kaste naaska ay kaa jartaa laguu joogaa. Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay kuwaana qaado khayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aada ogsoon tahay. Fariinta saddexaadii waxay tahay sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursiga lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul, tanaasul, tanaasulku waa.